Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qabsaday magaalada xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana caawa degan xaalka magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay hay-adaha cadaaladda, garsoorka iyo amniga, waxaana uu kala hadlay sidii dib loo soo celin lahaa rajada ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay qabanayaan 3 kursi oo ka bannaan kuraasta aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa ku baaqay in shir deg deg ah bisha soo aadan bilowgeeda oo ugu qabsoomo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: dhulgariir ayaa la sheegayaa in uu ku dhuftay jasiirad dhanka bari kaga taala waddankaasi Induneisiya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maalmihii dambe ciidanku ay ku suqayeen. Xaaladda magaalada Marka ayaa caawa lasoo sheegayaa in ay tahay mid degan, iyadoona saakay wax dagaala uusan ka dhicin magaaladaasi Marka, marka laga reebo in dagaallo iyo rasaas laga maqlayay mararka qaar gudaha magaaladaasi Marko. Warar galabta ina soo gaaray ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dhawaqa qaraxyo iyo rasaas waaweyn laga maqlay gudaha magaaladaasi Marko oo casirliiqii galabta ah, iyadoona caawa lasoo sheegayo xaalka magaaladaasi Marka in uu degan yahay, iyadoona meelaha istiraatiijiga ah ee gudaha magaaladaasi Marka ay fariisamo ka dhigteen ciidanka xoogga dalka ee uu hogaaminayo abaanduulihii hore ee ciidanka Soomaaliya ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in weli ay xaafadahooda ku nagan yihiin oo aysan dibadda u soo bixin, iyadoona saakay magaaladaasi Marka cabsi xoog leh dadku ay ka qabeen in lagu daldagaalamo, laakiin caawa magaaladaasi Marka waa ay degan tahay. Qabsashada magaalada Marka ay ciidamada dowladdu ay qabsadeen waxa ay la ogeen waxyaabaha ay ka bedelin doonto magaaladaasi Marka, marka laga reebo in dhowr jeer oo horey ciidamada dowladdu inta ay qabsadeen magaaladaasi Marka oo ay isaga baxeen, dabadeedna ay Al-Shabaab dabamarteeyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hay-adaha cadaaladda, garsoorka, amniga iyo gobolka Banaadir maanta kulan kala yeeshay sidii dib loogu soo celin lahaa rajada ummadda Soomaaliyeed. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta taliska booliska Soomaaliyeed kula shiray wasiirka amniga, dhammaan hay-adaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan taliyayaasha cadaaladda iyo garsoorka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo taliska booliska ku dhiirigeliyay inay qabtaan shaqo saxan, hufan, daacad ah, daahfurnaan si loo soo celiyo kalsoonida iyo aaminaadda shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladnimadooda. Markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, isagoo ka warramay waxyaabihii laga hadlay.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu yimid taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta looga taliyo, ee uu kula shiray dhammaan hay-adaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada garsoorka iyo cadaaladda ku lug leh ama ka shaqeeya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Waxa maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadila dhaco, lana fuliyo, si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabkaas oo loo baahay in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo. Waxaa shirkan keenay dabardu waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed in la darasgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban kara in la isugu yimaado.
Oo markaa muddadaa bisha dhexdooda wixii dhaca in lasoo bandhigo, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo, laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska fulinta in isku hal wadda la raaco oo aan lakala layska hor imaanin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ku baaqay in bilowga bisha soo aadan magaalada Kismaayo ay ku yeelan doonaan shir deg deg ah. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa bisha soo socota waxa ay isugu imaan doonaan shir deg deg ah, kaasi oo ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay golaha dowlad goboleedyada iskaashiga waxaa ku saxinaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golahaasi Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu marti qaaday afarta kale ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka ayaa la sheegay in uu qayb ka dhici doono, ay ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana uu dhici doono 3da bisha Setembar ee soo aadan. Shirka ayaa la sheegay in looga hadli doono danaha dowlad goboleedyada iyo kuwa qaranka, iyadoo la sheegay in xokeeyaha golaha xokeynta golaha ay soo diyaarin doonto ajendayaasha shirka. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada waddanka ka jira ayaa wajahaya doorashooyin ku soo foolla, iyadoona loolan siyaasadeed ay kala kulmayaan siyaasiyiin mucaarad ku ah oo boosaskooda aad ugu haminayo inay u tartamaan. Warqadaasi golaha dowlad goboleedyada ka soo baxay ee Kismaayo shirka laisugu yeerayna waxaa ku sixnaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka. Waxaad la socotaan weli wararka caalamka oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ururada bulshada rayidka waxa ay kala shirtay hanaanka loo marayo dib u heshiisiinta qaran. Mar kale wariyahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaasi noo haya.
Shirkan oo daba socday kii shalay kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ee looga hadlayey diyaarinta hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta ayaa maanta waxaa goobjoog ahaa ururada bulshada rayidka, waxaana halkaas ay kusoo bandhigayeen doorkooda ku aadan dib u heshiisiinta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Azaari.
Shirkan waa shirkii noo soo bilaabo sanadka hore ee 2017 bishii Juun ilaa iyo hadda waa la soo waday. Marxaladii koowaad ee wadatashiga ayuu u gudbay, shalay noo soo bilowday, haddana maanta waa noo socdaa. Shalay qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda federaalka ayuu ahaa, maantana idinka waaye. Gobollada dalka oo dhan waa la geyn doonaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weheliye, ayaa sheegay in qof walba oo Soomaali ah laga rabo in uu ahmiyad gaara siiyo isku keenidda dadka Soomaali, lagana shaqeeyo sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin dhab ah.
Maanta waxaan soo gaarnay wakhtigii aan talagelinta buuxda ee bulshada oo dhan ee dalka laga qaybgelin lahaa. Draftigii hore wuu naga soo dhammaaday. Waxaan maraynaa inaan marka talooyinka ugu dambeeyey aan gelinno. Wuxuu soo bilowday shalay. Shalay waxaan talada ka qaadnay hay'adaha dowladda federaalka ah qeybaheeda kala duwan, fikirkooday ku biiriyeen. Maanta waxaan ugu talagalnay bulshada rayidka ah oo runtii ah qaybta ugu muhiimsan aan aaminsannaha wadatashiga inay yihiin, isla markaana ay xogo badan iyo talooyin badan iyo khibrado hore ay ku duugan yihiin, ayaan rabnaa inaan maanta si gaar ah uga faa'iidaysano oo aan ka maalno insha Allah. Waxaa noogu xigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan aadno inaan gobolka Banaadir isagana aan wada hadal consultation oo gaar ah inaan ka qabanno insha Allah haddii alla yidhaahdo. Kadibna waxaan geyn doonaa maamul goboleedyada kulligood, waan soo marin doonaa haddii alla yidhaahdo, si arrintan taladeedu ay uga qayb qaataan Soomaalida level walbo ay leeyihiin iyo meel walba oo ay ka joogaan dalka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in saddex kursi oo ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay qaban doonaan, islamarkaana ay ku qaban doonaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare oo shir jaraa'id wariyaasha ugu qabatay xafiiskeeda ayaa shaacisay in saddexdaasi kursi loo tartami doono, tartankoodana lagu qaban doono doorashooyinkooda magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Kuraasta bannaan waxaa banneeyey xildhibaan Cabduqaadir Gafow Maxamuud oo laga soo dooran doono kursigiisa magaalada Dhuusamareeb iyo ex xildhibaan hore ahna agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Xuseen Cismaan Xuseen iyo marxuum Khaliif Cabdulaahi oo isna kursigiisa lagu soo dooran doono magaalada Baydhabo.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018-ka in uu qabanayo doorashada boosbuuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacbiga oo ay baneeyeen ex xildhibaanada kale ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday, Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan golaha shacabka, waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaawno qabashada ergooyinka. Guddiga oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay ku soo gudbiyaan liiska ergada muddo 7 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha Agoost 2018-ka kuna.
Sina waxay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo faahfaahinaysay kuraas saddex kursi ah oo ka bannaan golaha aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan doorashooyinkoodu lagu qaban doono magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeba. Markana Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad arday ka baxday jaamacadda SIU, Somali International University, ay ku qalinjibiyeen oo shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiinayey. Wariyeyga Zakariye Maxamuud Timcadde ayaa warkaasi inoo haya.
500 oo arday ayaa ka qalinjabisay Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU qeybaheeda kala duwan, waxaana munaasabad loogu dabaaldegayay qalinjibinta ardaydaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda, maamulka ugu sarreeya jaamacadda, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa ka hadlay mid ka mid ah ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda iyo waalidiintii ka qayb gashay munaasabadan qalinjibinta oo ka hadlay dareenkooda.
Ardayda maanta dufcada wada socota ee class 18 loo bixiyey inay si nabada ay maaragtay kusoo gabagabowday, in maaragtay midhahoodii iyo tacabkoodii iyo dadaalkoodii maanta inuu halkaa yimid oo meel qiimo badan ay soo gaadhay. Waxaan idin leenahay waa waalidkii labaad ee Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo.
Kolley ixtiraamay mudan yihiin iyo macallimiinta iyo madaxda jaamacadda SIU University. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo waalidiinta aniga aan ka mid ahay oo u soo dulqaatay duruufaha adag oo ubadkooda ay wax ku soo bareen, maantana u taagan inay midhihii ay sugaan ay gurtaan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda ayaa ka hadlay dhowr qodob oo dhinacyo badan taabanaya.
Waxaan isleeyahay aniga maanta sharaf bay ii tahay Soo qayb galo 500 oo dhallinyaro Soomaali ah oo ka qalin jabinaysa jaamacaddan caalamiga ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhallinyarada qalinka jabisay ee 500 ee arday ah, waxa weeye waa guulu soo hoyatay dalkan.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey munaasabadda guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU, Cusmaan Macalin Xasan.
Mudane guddoomiye, jaamacaddan waxaan annaga isku tilmaannaa SIU haddii aan nahay inaan nahay jaamacad la tartami karta ama la tartanta jaamacadaha adduunka, khaasatan jaamacadaha ku yaala East Africa. Taasna waxaa daliilku u ah, mudane guddoomiye, in ardadeenna aan u dirno sanad kasta ku dhowaad 100 arday inaan u dirno jaamacadaha ugu waaweyn East Africa, ay ugu horeeyaan Makerere jaamacadda la yidhaahdo, University of Nairobi. Marka ay tagaanna aysan dareemin inay ka hooseeyaan ardada kale oo ay kala qayb qaataan, ardadaasna wax badan ay la qaybsadaan.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararkii magaalada Muqdisho ayaa ku guda jirnay. Munaasabad lagu xusayey maalinta bili-aadinimada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen dad isugu jiray Soomaali iyo ajaanib. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday xarunta dugsiga tababarka ciidamada Xalane ee eraboorka magaalada Muqdisho. Wariyahayga Zakariya Maxamuud Timcadde ayaa warkaasi mar kale inoo haya.
Maalintan oo kale 19-ka Agosta dunida oo dhan ayaa u dabaaldegto maalinta arrimaha bini'aadanimada. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay in ka badan 2.5 bilyan muwaadiniin Soomaaliyeed inay ku barakaceen gudaha dalka. Waxaa taasi loo sababeeyey qaarkood deegaanadii ay ku noolaayeen inay ka dhacday abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Kuwo kale ayaa iyaguna lagu sheegay inay ka jirto deegaanadii ay ku noolaayeen amni darro.
Marka intaa baabura dad muslimiin ah baabur noo soo saartay, waa uun haasana maleh. Ilaahay darteeda inta isku joognaa, guri ma haasan, wax ma haasan. An hadda ana umoo ku jir guriga kusoo tagay, dadka dhan waa soo dhaafnay, naftaana na haysataa.
Munaasabadda arrintaasi lagu xusayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa ugu warbixiyey ujeeddadii kulankan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan runtii wuxuu ahaa shir muhiim u ah arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Maanta waa maalintii adduunka u asteeyey maalinta gargaarka bini'aadanimo, 19-ka Ogost ah. Taas ayaa keentay dowladda federaalka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo gobolka Banaadirba ay shir guddoomiyaan loogu yeeray dhammaan hay-adaha ka howlgala arrimaha gargaarka ee Soomaaliya. Ujeeddaduna ahayd sanadka lasoo dhaafay in la qiimeeyo arrimaha gargaarka, maxaa qabsoomay, maxay yihiin waxyaalaha la rabo in mudnaanta la siiyo, iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahan gargaarka. Marka runtii dhanka Qaramada Midoobay waxaa ka socday ku-xigeenka xogayaha guud, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna ninka u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimo, Peter de Clercq. Waxaa kaloo jooga wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka.
Wasiirka arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka dowladda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa isagana sheegay in dowladda ay waddo qorshe dib u dejin loogu sameynaya barakacyaashii deegaanadii ay ka yimaadeen.
Meeshaan waxaan isku nimid inaan u dabaaldegno maalinta ee gargaarka adduunka. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxuu qofka suuqshay horta dhibkan barakacyaasha waa dhib oo kulligeen waa national issue, ma kasta wax anaga oo kulligeenna wada khuseyso waaye. Cadadka meesha kasoo yeera 2.5 milyan waaye, waa iska estimation, waa la iska sameeyo, laakiin waxaa dhici karto inay ka badan yihiin dhici karto. Baahida horta aaday u badan tahay. Marka runta dowladdana aaday u dadaaleysaa inaan wax ka qabanno, xal gaaro inaan gaaro. Markay dadkan muhiimadda hadda humanitarianka ma socon karo, waa inuu xal u gaaraa in meeshan development la sameeyo ama dadkan dadkii beerleyda ahayd kolley waa jira optionkaas, waa loo waa hadday diyaar u yihiin inay ku noqdaan deegaanadooda, laakiin bisharti inuu deegaanka nabad yahay.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo 17-ka bisha Nofembar ee sanadka lagu wado in magaalada Baydhabo lagu qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa xilkaasi isu soo taagay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ah siyaasi deegaanadaasi ka soo jeeda, waxaana uu isu soo sharaxay madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Waryahayga magaalada Baydhabo, Muxudiin Maxamed Xusni, ayaa warkaasi noo soo diray.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa warqad qoraal oo uu soo saaray waxa uu xilkii guddoomiyenimo kaga qaaday guddoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka hantida dowladda ee Golaha Wakiilada Somaliland Naasir Cali Shire, taasoo ku soo aadeysa kadib markii guddida dabagalka hantida dowladda ee Golaha Wakiiladu ay dhowaan soo bandhigeen warbixin dheer oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo ay ku sheegeen guddidaasi inay lunsadeen hanti kala duwan oo dowladdu lahayd. Warbixintaasi oo ismaandhaaf xoogan ka dhalisay maalmihii u dambeeyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo guddoomiyaha guddidaasi. Naasir Cali Shire ayaanu wax ka weydiinay balqaabku u arko xilka qaadistaasi lagu sameeyey, ayaa waxa uu sheegay inaanu xaq u lahayn guddoomiyuhu inuu xilkaasi ka qaado, balse uu aqbalay.
Waxaanu ku hadalnay waxaanu meel ka keenay meelaha qabiilan saan annaga indhahaga ku aragnay. Waxaan ka soo bilownay gobolka Borama ilaa iyo gobolka Togdheer waan tagnay. Shirkad kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ugu caansan Somaliland, Dahabshiil, ayaa wuxuu ka bixiyey cudur waxa loo yaqaano cabasho ku saabsan in meelihii laga xusay halkan in aanay saarto aan hayn. Taas run ahaantii ka guud ahaan anigu waan ka fadhiisanay, waan isla eegnay, waxaan garanay maadaama go'aankan oo go'aan gole noqday uu soo baxay inaan wax laga daba odhanaya inaan jirin. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baasha kuma qancin, isaga ayaa shirkadda qaabilay, isaga ayaa la fadhiistay, isaga ayaa ku qanciyay marka inuu wax la qaban karo. Markii dambena wuxuu kala xaday guddida lafteeda, buu kala xaday laba xubno oo guddida ka mid ah oo iminkana weli guddida sii jooga ayaa ku muxuu ahaa is ag fadhiisiyey. Whatever, wax kasta ha ku heshiiyaan, wax kasta iyaga dhexdooda ha maraan, waxay soo saareen hadal ay warbaahinta ka aragtida ka maqasheen. Anna waan ka jawaabay inaan go'aankaasi aanu saxayn. Ma haddii go'aan gola soo saaray wax xalmarin la yidhahdaa institution dowladeed xal ma bixiyo. Dabeedna waxaa ku xigtay in markaa guddidii aan guddoomiye ka ahaa in markaa aniga keligay inta laga soo dhex baxo la yidhahdo guddi waan kaa bedelay, waxaan la ii bedelay guddida gaadiidka iyo howlaha guud. Marka waxaan anigu leeyahay, anigu qarankayga guddi kastoo la geeyaa wax dhibaataa maaha, qarankayga u shaqaynayaa, waana xil anigay saaran iyo waajib aniga saaran. Guddoomiyaha guddi lama bedeli karo, waxaan soo sheegay lama bedeli karo, xaqa laguma laha. Hase yeeshee waxaa loo arkaya dhaqanka halkan yaalla haddaan isku dhijo idhahdo lama bedeli karo, sii fadhiyo kursiga, waxaa loo arkaya inaanu kursiga dana gaara ku qabo, waana banaynaya.
Intaasi kadib xildhibaano kala duwan oo ka tirsan guddi hoosaadka dabagalka hantida dowladda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay u sharaxan yihiin jagadaasi bannaanaatay, kana mowqif duwan yihiin guddoomiyahooda xilka laga qaaday. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa isagu ka mid ah xildhibaanada sidaasi qaba.
Shirguddoonkiibaa dacwad loola yimi, dacwad weliba caddayn leh oo waraaqa leh oo wax walba leh. Kabacdi markii loola yimina shirguddoonku wuxuu yidhi hawshaas wixii khaldanaa baanu saxaynaa. Shirguddoonkii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Taasuu markaa guddoomiyuhu dee waad arkaysa inuu dhowr goor ka daba hadlay, xitaa annaguna duray oo uu yidhi guddidaydii baa la kala xaday. Waxaan dee hadal nin weyn uu ku hadlo aan ahayn ninkana annagu intaa waanu kala aqoon weyn oo nooxas lahayno. Shirguddoonkuna dee xaq bay u leeyihiin go'aankay ka qaateen. Haa, anigu musharax waan ahay, xaqna waanu leeyahay. Guddiduna waa 8 xubnood, 8da xubnood baana iska dhex dooranaya. Marka qofkay u gartaan dee kolley bay noqonaysaa.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid Caliduruus Bershiya. Kaasina wuxuu ahaa warkaasi ku saabsanaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo markaasi warqad qoraal uu soo saaray xilka kaga qaaday guddoomiyaha guddi hoosaadka hantida dowladda Golaha Wakiilada ee Somaliland, oo warkaasi inoo aqrinayay waryahayga Cali Duruus Bershiya. Markana aan dib ugu laabano Baydhabo. Iyadoo 17-ka bisha Nofembar ee sanadkan soo aadan lagu qaban doono magaalada Baydhabo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa xilkaasi isu soo sharaxay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhalisan maamulka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana doorashadaasi ay dhici doontaa isla sanadkan 17-ka bisha Nofembar.
Waryeyga Muxudiin Maxamed Xusni ayaa warkaasi inoogu soo diray Baydhabo.
Waa musharaxii ugu horreeyey oo ku dhawaaqa inuu u taagan yahay kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor, doorashada 17-ka Nofembar ka dhici doonta Baydhabo, marka laga reebo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xukunka haya oo dhowaan isna sheegay musharaxnimadiisa. Aadan Soronsoor ayaa noqday musharaxa doorashada madaxweynaha uga qaybgeli doona Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo ah gole mucaarad, wuxuuna ahaa kusimaha golahaasi badbaadada. Munaasabadda musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, boqolaal dadweyne ah, kuwa oo la dhacsanaa in Aadan Soronsoor musharax u noqdo xilka madaxweynenimo ee maamulka.
Kadib madii aan aragay maamul xumada ku jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalooyinkii oo shal hirin, gobolladii oo dhan iska socdaan, degmooyinkii oo shal hirin, dhibaato ku jirta. Kadib madii aan aragay dhibaato ku jirta, shaqo la'aanta ku jirta Koonfur Galbeed, dadkii walhabaradii oo barnaamij derbiya fadhiyaan, balaan ii migan in iska jiraan, walqubadlaantaas oo xukuumadda oo hata jeerta una ku aragni, wali go'aansaday geedka oo taariikhda eta 19-ka bilisiyeeda 2018-ka in aan inteegana ama musharaxan ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la doorado doono. Tiliinteena doorashada ku hor xafiislika diiwaangeliyaw dadka diinta kumogon oo reer Koonfur Galbeed ganacsatada xafiislika diiwaangeliya waa suubiyaana insha Allahu. Diiwaangelintaas kudubna muduna ka guulaysana madaxtinimada un raadiyaanana dadka diinta kumogon diintiyo walsiiho bilaaya era shaqaalaha dowladda, ciidamada, xildhibaanada, dhammaan intii mushaaraadka kumogon oo Koonfur Galbeed taasna walin ballan qaadana haddii una ka guulaysana, Ilaahaynii guuleeye, madaxtinimada una raadiyaana madaxweynaha Koonfur Galbeed ana ka guulaysada, wali ballan qaaday dhammaan dadkaas walay kumogon xaquuqdiyo in lasii doono haddii Ilaahay.
Xildhibaan Cusmaan Macalin iyo xildhibaanad Cibaade Cabdicali oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka wada tirsan ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Aadan Soronsoor.
Mudane Aadan Saransoor, haddii aan macnaha ka mid ahay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, musharaxnimada aada noo sheegtay waan soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay, waad mudan tahay, adigana waan ku soo dhawaynaynaa. Dhammaan musharaxiinta, cid kasta oo musharax ah oo muwaadin Koonfur Galbeed u dhashay ah oo danaynaya ama ay hunguri kaga jiro in uu isu soo taago xilkan hogaaminta Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay welcome.
Maysiin ku codsadaane musharaxa geedka aniis sharax madaxweynenimada hadda waayana Aadan Maxamed Soorisoor gacmo furmaa ka dhahaa welcome. Unoo xildhibaanadii ana lagna miin heeliyaano Ilaahee walaana biye.
Aadan Soronsoor oo musharaxnimada madaxweynaha Koonfur Galbeed ku dhawaaqay ayaa horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Bakool, agaasimihii Bangigii Dhexe ee Soomaaliya wakhtigii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, dhowr jeer oo wasiiro soo noqday, xildhibaan federaal, isagoona doorashadii xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed laga doortay sida uu aaminsan yahay lagu gacan bidixeeyey. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu noqday mucaarad marna maamulka aan la dhicin qaabka uu wax u wado. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay adeeg cusub oo la magacbaxay Muraad. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga Khatra Cabdi Cali.
Xalfadaani lagu daahfurayey adeega Muraad oo ay soo kordhisay shirkadda Somtel oo bixisa adeegyo kala duwan ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday Dahabshiil Group iyo shirkadda Somtel iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Adeega Muraad iyo waxyaabaha ay muhiimadiisu tahay waxaa ugu horeyn sharaxaya Maxamed Cusmaan Cali, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel waa shirkad ka shaqeysa dhammaan dalka Soomaaliyeed oo dhan, Raas Kaambooni, Raas Caasayr ilaa iyo xadka Looyacado. Intaas waxaad ka helaysaa simkaarhka Somtel oo wata dhammaan adeegyada Dahabshiil Group. Wuxuu wataa banki, wuxuu wataa hadalkii oo isgaarsiintiya, wuxuu wataa e-dahab, wuxuu wataa internetkii buu wataa.
Sidoo kale dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Doctor Shaafici Shariif, madaxa horumarinta ganacsiga ee Dahabshiil Group.
Shirkadda waxa ay leedahay qayb maalgelin ah oo banki dhan oo loo yaqaano Dahabshiil Bank International, oo dadka haddii uu qofka rabo inuu guri dhisto, haddii uu rabo inuu boos gato, haddii uu rabo inuu baabuur gato, waxyaalahaas oo dhan waxay u sameysaa maalgelin. Shaqaalaha shirkadda oo haddii ahaan leedahay Somtel iyo ayagana waxa ay leeyihiin mudnaan gaar ah. Marka shirkadda waxa ay investment ku sameysay beerihii, wax soo saarkii dalka, taasna waxay qayb ka qaadatay in ay sare u qaaddo wax soo saarkii dalka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi kelmado ka jeediyey Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel muddo yar ayay ka howlgelaysa geyiga Soomaaliya, waxayna ku guuleysatay inay adeegeeda gaarsiiso geyiga Soomaalidu degan tahay intiisa badan. Inta harsanna waxay rajeynaysaa insha Allahu inay dhammaystirto. Sida haddaaya raggii ugu horreeyey qaarkood ay sheegeen oo Doctor Shaafici rag lamid ay sheegeen, shirkaddan waa shirkadda keliya ee ku howlgasha hal magac hadday joogto Puntland, Somaliland iyo South and Central Somalia. Waxaan dhihi karnaa shirkaddaasu ummadda Soomaaliyeed waxay ugu fadhisaa micno weyn, waxaana rajaynaynaa in inta dhimanna aan dhammaystirno adeegyadeeda.
Qadre Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Isla wararkii arrimaha shirkadaha ayaan ku guda jirnay. Shirkadda isgaarsiinta Golis ee ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa magaalada Qardho ku soo bandhigtay adeega internetka 4G oo qiimihiisu aada u hooseeyo. Waryahayga gobolka Bari ee nooga soo warrama magaalada Boosaaso, Maxamed Maxamuud Madani, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid shirkadda isgaarsiinta Goolis ay kusoo bandhigaysay adeega internetka xawaaraha sare leh ee shirkadda Goolis soo kordhisay ee 4G-ga, waxaa ka qayb galay inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Muddadii ay munaasabadu socotay ayaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan. Jaamac Xasan Bare oo ah ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Goolis ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeega internetka 4G-ga xawaaraha sare leh ee shirkadda Goolis ay soo kordhisay.
Reer Qardho, adeega fiber optic ee yaalla oo qiimihii ugu jabnaa lagu haysto, ama ha lagu isticmaalo mobile datada oo bundleskeenu isticmaalno, ama kii guryaha iyo xafiisyada, hoteelada iyo goobaha ganacsiga, oo ardayga oo kale marka loogu talagalay kaarka ardaynimada soo qaato oo keligiis uu ku isticmaalayo, waxaa loogu talagalay gurigiisa in loogu xiro ama xafiiskiisa meesha wax ku baranayo qiimo dhan $25. Guriga oo kale waxaa loogu talagalay inuu ku xirto qiimo dhan $40. Goobaha ganacsiga oo yaryarkaa waxaa loogu talay qiimo dhan inay ku xirtaan $80.
Maareeyaha shirkadda Goolis ee magaalada Qardho, Cali Maxamed Cali, waxa uu sheegay in shirkadda Goolis had iyo jeer ay ka go-an tahay sidii ay u qancin lahayd macaamiisheeda.
Ku samaysay adeegga internetka, insha Allahu tacaala, waxay ka tarjumaysaa sharikaddu diyaarnimada ay diyaar u tahay in ay qanciso dadka macaamiisheeda ah iyo dadkay u adeegayso. Waxay maamulka oo boardku hogaaminayo waxa ay diyaar u yihiin inay la jaan qaadaan horumarka caalamka ka jira, iyagoo adeegyada ku bixinaya qiimo macquula.
Waxaan rajaynayaa dhammaan shirkadda Golis inay hoos usii fiiriso qaybaha kala duwan ee maamulka ama xafiisyada dowladda oo adeega bixiya, adeega markasta u taagan, inay iyagana qiimo dhimista ay ka sii jebiyaan si ay ugu adeegaan ummadda ruuxadooda. Iyagana waa loo baahan yahay, waa usoo jeedinaya iyagana inay hoos usii fiiriyaan.
Waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda dhalinyaro iyo haween iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, iyagoona dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey qiimo dhimista ay shirkadda Goolis ku samaysay adeega internetka ee 4G-ga.
In looga faa'iideeyo ummadda oo waxyaalaha horumar u keeni kara ummadda inay shirkaduhu ay ku dadaalaan, sida cisbitaallada oo kale, warshado shaqa abuur oo kale.
Aad baanu ugu liibaanay, aad baanu ugu hagaagnay, aad bay noo dhaqaalaysay.
Waxa ugu badan ee isticmaasha adeega 4G waa dhalinyarada, miyi iyo magaalo, meel kastay joogaan, hadduu weriye yahay, hadduu wadaad yahay iyo hadduu maxaa macallin caadi yahay.
Golisay, guul baad gaarsiiseen bulshadii, horumar weyn.
Dhammaan dadka ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa loo qabtay barnaamij ay ku tijaabinayeen.
Adeegyada keliya kama qayb qaadato Golis, waxayna kala qayb qaadataa horumarinta, waxayna kala qayb qaadataa abaaraha, waxayna kala qayb qaadataa amniga, intaba wayna kala qayb qaadataa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Waagi daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa codadka warkaasi oo aad intiisa badan codadkiisa aadan maqlin. Dib ayaana u sixi doonaa ciladahaasi dhanka farsamada la xiriira. Markana magaalada Barawe, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Barawe ee Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose kaga qayb galay munaasabad ay xiliilka ku kala wareegayeen maamulka cusub ee magaalada Barawe iyo maamulkii hore. Wariyeyga gobolka Shabeellada Hoose oo iminka ku sugan magaalada Barawe, Cabdiweli Cali Online, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kadib muddo dhowr sano ah oo uu hayay xilka guddoomiyenimo degmada Baraawe, Aadan Cumar maanta ayuu si rasmi ah xilkaas ugu wareejiyey Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo dhowaantan xilkaas loo soo magacaabay. Madasha ee munaasabadan kooban ee xilwareejinta ah ay ka dhacaysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax. Guddoomiyihii hore ee Baraawe Aadan Cumar ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay xilwareejinta lana shaqayn doono maamulka cusub ee yeelatay Baraawe.
Haddii yihiin AU, haddii yihiin SNA, ciidamada qeybahooda kala duwan, Soomaalidii Baraawe ku sugan oo dhanna waa u mahad celinayaa sidii diiraneed ay igu garab istaageen markii aniga aan xilka joogay. Ibraahim Aadan Cali Najax oo xilka cusub ii magacaabay heer gobol ah, hortiina inaa ugu mahad celiyaan rabaa. Maanta waa maalin Ilaahay wax badanaa lalahaa xil wareejimayaan, waa jabhad sidii meelaha lagu hayo annaga waa ognahay, annaga dowladnimaa ku nimid.
Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere ayaa dhankiisa sheegay in wax badan uu kusoo kordhin doono Baraawe, isaga oona uga mahad celiyey maamulkii ka horreeyey sida wanaagsan ay xilka ugu wareejiyeen.
Tiimkii hore ee usoo shaqeeyey degmada tan ee Baraawe, tiimkii hore shaqada horta maantu kaga egyahay, waxaana diyaar u nahay inaan nasino xilkii ee usoo halgameenna aan ka qabano, anagoo ugu mahadnaqayno halgankii dheeraa ee soo galeen muddadii ay hayeen. Heerkay taagan tahay waxaan diyaar u nahay inaan ka saramarino.
Ugu dambayntii, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku adkeeyey maamulka cusub ee magaala madaxda Baraawe in ay la yimaadaan isbeddel dhab ah.
Waxay ku leedahay mashruuc ugu muhiimsan oo dhinaca shaqo abuurka ah iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaan idinka codsanaynaa si guud ahaan ah fursadahaas oo dhan inaan la dayicin. Maamul cusub ayaa tihiin, waxaad u baahan tihiin in laidin toosiyo. Maamulkii horey meeshaan u joogay oo guddoomiyihii hore ugu horeeyo Aadan waa khabiir degmadan wax badan ka yaqaana. Anoo ku hadlaya magac wasaaradda arrimaha gudaha, sidaasi la mid ah wakiilka ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo isagana safar ku jooga degmada Baydhabo, waxaan idin faraynaa in maamulkii hore ee halkan joogay, maadaama uu khabiir yahay oo xaaladda degmadan wax badan uu ka og yahay, idinkana aada cusub tihiin, waxyaabaha qaar inaad kala tashataan si aysan degmadu gacantiina uga bixin.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalada Baraawe.
Munaasabadda ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo culamaa udiin ayna ku qalin jibinayeen arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Islii, xaafadda Islii ee magaaladaasi Nairobi ee waddanka Kenya. Wariyeyga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi Nairobi inoogu soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayay qalinjabinta 50 arday oo dhammaysatay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka kana qalinjabiyey madarasada Sayid Al Khayr ee xaafadda Islii ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana munaasabadii lagu maamuusayay ka qayb galay culamo udiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umul, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a culamaa udiinkii ka qayb galay, siyaasiyiin, xildhibaano iyo waalidiin, waxaana ay ka sheekeeyeen faa'iidada ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Qur-aanka Kariimka ah iyo weynayntiisu Waxay qayb ka tahay rumayntiisa. Ciddii Qur-aanka rumaysay waa inay weynayso. Quluubta dadka mu'miniintaana dhammaantood Qur-aanku waa ku wen yihi, kiisa caamayga iyo kiisa culimada ah, kiisa Qur-aanka bartay iyo kaan baraninba. Dadka mu'miniinta Qur-aanku waa ku wen yahay qalbigooda, wayna jecel yihiin. Inaan jecel lahay baa waxaa ka dhalanaysa inaynu carruurteenna barro oon isaga ku bilowno.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo magaranaysaay aad iyo aad aan u tashjiiciyo macallimiinta iyo idaarada markaska Zayd Ulkhayr, oo runtii maaragtay tusaale madraso islaamiga wanaagsan oo lagu dayan karo magaranaysaay noqday ayaan aad iyo aad u bogaadinaynaa, waanan soo dhaweynaynaa juhuudda ay sameynaya. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan leenahay ajir iyo xasanaad fara badan.
Qur-aanka xifdiya, fiqigana barta, diinta barta, madaariska ka soo baxa, jaamacadaha gala, magister qaata, PhD qaata, cibaadaysta, jannada Ilaahayna aad ugu dadaalo, u shaqaysta. Keli inay ku ekaato maaha, sidaa keli jannada Ilaahay laguma helayo. Waxaa loo baahan yahay in xiwaar cilmiyeysan la hagaajiyo, culimmada hagaajiyaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha madarasada Sayid Alkhayr, Macalin Cabdiraxmaan Madow Gaashe, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ardada iyo madarasada Sayid Alkhayr ee ku taala xaafadda Islii.
Markaska aas-aaskiisa iyo taariikhdiisa. Markaska Zaydulkhayr waxaan aas-aasnay taariikh 28 bishii toddobaad 2012-ka ayaan markaska aas-aasnay. Waxaan ku aas-aasnay markaska arday yar oo kooban, arday aad u yar oo kooban ayaan ku aas-aasnay. Caqabado badan kadib Ilaahay wuxuu ina waafajiyey in aan gaarno guul iyo meelihii aan hiigsanaynay, alxamdulilaah. Markaska waxaan ka qabanaa ama waxaan ku haynaa saddex qaybood ayaan ardada wax u barnaa: qayb taxfiid ah iyo qayb iskooley ah iyo qayb farbara. Saddexdaa qayb ayuu u qayb.
Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho oo wararka aad si toos ah ugala socotaan. Qadara adeega bulshada ah kadib warbixinno ayaad daawan doontaan.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amana Online adeegeeda waa loo aaye. Amana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan maan qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalo idil mela joogaan caruur mangada loo macmiila marqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qololoo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiis iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay, inay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisu waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya eena dhegaysanaya, waxaannu ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga.
Ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Markana akhbaaraadka dibadda. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dhulgariir ku dhuftay bariga jasiiradda ku taala ee waddankaasi Induneisiya, waxaana dhulgariirkaasi lagu cabiray cabirkiisa 6.3. Jasiiradda lagu magacaabo Lombok ee ku taala bariga waddanka Induneisiya waxaa mar kale ku dhuftay dhulgariir xoog leh kadib 2 toddobaad halkaasi ay ku dhinteen dhulgariir kale oo halkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay gaaraysay 460 ruux. Dhulgariirka maanta dhacay ayaa cabirkiisa lagu sheegay 66.3, kaasi oo saameeyey dhul dhirarkiisu uu gaarayo ama ballaciisu lagu qiyaasay 7 kilomitir. Mana cadda ilaa ay hadda waxyeelada uu geystay dhulgariirkaasi. Dadka halkaasi ka farxaday ayaa sheegay in ay dareemayeen dhulgariirka, waxaana ay sheegeen in dad kale ay halkaasi ugu carareen oo saameynta dhulgariirka markaasi dareemayey. Dhowr jeer oo hore ayaa waddankaasi Induneisiya jasiiradda ku taalla dhanka bari ee Lombok waxaa ku soo noqdoday dhulgariir. Intaas ayaan daawadayaal ku hakinayaa warka caalamka oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.